Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa sanooyinkii ugu dambeeyey waxaa xoogaystay kacaanka lidiga ku ah Faransiiska ee ka aloosan qaaradda Afrika, gaar ahaan xagga galbeed. Waxaana ciidamada Faransiiska laga saaray dhowr wadan oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaan gobolka laysku yidhaahdo Saaxil. Burkina Faso iyo Mali ayaa ka mid ah wadamada ciidamada Faransiiska laga saaray. Waxaa ugu dambeeyey sidoo kale Niger oo bishii Juulaay sanadkii hore afgembi ka dhacay Faransiiska la sheegay in halkaasi aan laga doonayn, isagoo markii dambe qalabkiisii ka aruursaday. Saldhig weyn oo militari ayuu ku lahaa waddankaasi Niger. Sidoo kale waxaa halkaasi kaalin weyn Faransiiska uga furnayd marka ay timaado ka faa'iidaysiga khayraadka waddankaasi, gaar ahaan macdanta uraniumka. Arrimahan oo isbiirsaday sidoo kale waxay keeneen in guux weli uu ka jiro waddamo kale oo qaaradda ku yaal, kuwaasi oo saamaynta Ruushka, Shiinaha iyo Turkigu uu ku xoogeysanayo. Hadda gudaha waddanka Faransiiska waxaa ka bilowday kacdoon iyo dhaqdhaqaaqyo iyo banaanbaxyo ku aadan in la dalbanayo in ciidamada Faransiiska ee jooga qaaradda Afrika laga soo wado halkaasi, taasi oo lagu macnaynayo saamayntii Faransiiska ee qaaradda Afrika oo sii laciifaysa, loona arko qorax ama gabalka oo dhacaya. Haddaba arrimahan maxaa ugu wacan? Maxaase ugu dambeeya baaqan ka soo yeeraya ururada shaqaalaha ee waddanka Faransiiska oo banaanbaxyadii hore uga jiray waddanka Faransiiska ku daraya kuwan ku saabsan in ciidanka Faransiiska la soo celiyo oo waddamada Afrika laga soo celiyo? Maxaa ugu wacan? Qodobadaas ayaynu eegi doonaa.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Waaya, Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey mid ka mid ah warbixinada warbaahinta waddanka Faransiiska arrintan ay ka qortay, gaar ahaan majalada la yidhaahdo Liberation, ayaa khadka ku jira. Maxamed, waxaa moodaa in lagu macnaynayo arrintan siyaasaddii Faransiiska Afrika ku wajahanayd oo fashilantay. Maxaa laga qoray arrintan?
Ururada shaqaalaha iyo shakhsiyaad caana ayaa waxa ay ku baaqayaan in dhammaan ciidamada militariga ee ku sugan Afrika in laga soo saaro. Ajendahaas ayay riixayaan. Faransiiska siyaasaddiisa Afrika ayaa dabayle xoog leh oo lagu diidan yahay Faransiiska ayaa ka socda dalalka Afrika ee afka Faransiiska ku hadlayey. Dowladda Faransiiska ayaa waxay isku dayeysay in ay meel mariso siyaasado ay rabto in ciidamadeeda ay baaqi kusii ahaadaan, iyadoo lagu kacsan yahay. Sida muuqata, wargeyska la yiraahdo Liberation ayaa maqaalkiisa waxa uu ku furay in hogaamiyaasha ururada shaqaalaha ee kala duwan, ha noqoto kuwa shaqaalaha rayidka ah, kuwa shaqaalaha beeraleyda iyo ururo kale oo badan, in ay isku dayayaan in ay muujiyaan xaqiiqada ah in isbeddel loo baahan yahay iyo dib u habeyn lagu sameeyo siyaasadda madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo hore u sheegay inuu doonayo in uu qaska ka jira isbeddel weyn ku sameeyo Faransiiska lagu kacsan yahay, taasoo Faransiiska ku keentay in qaaradda Afrika ay siyaasadiisii la xiriirtay dagaalka ka dhanka argagixisada iyo howlgallada kale in ay dhicisoobaan. Xaaladuna hadda waxay noqotay mid aada u miriqsan.
Maxaa marka, Maxamed, arrimahan sabab looga dhigaya xaaladdan miriqsan?
Waxaa la leeyahay dowladda Faransiiska ayaa waxa ay si guracan u isticmaalaysaa qawaaniinta caalamiga ah. Siyaasiyiinta Afrikaanka ayaa waxaa muuqata in Madaxweyne Macron uu doonayo in uu usoo gudbiyo ama uu ku qasbo nidaam cusub oo ah in militariga wadamadaasi iyo militariga Faransiiska inay wada shaqeyn yeeshaan, taasoo bedeleysa ciidamadii Maraykanka, ciidamadii Faransiiska ee joogay dalalkaasi inay noqdaan kuwo wada shaqeyn la leh dowladaha ay joogaan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in ay xeryahooda ku sugnaan doonaan keliya, in ay iskuullada ay tababarada ku bixiyaan iyo akadeemiyaasha ay ku sugnaan doonaan, oo ay howlaha ay qabanayaan ciidamada maxalliga la qabanayaan, taasoo yareynaysa khatarta Faransiiska lasoo gudboonaanaysa. Hase ahaatee, mas-uuliyiin Afrika ku sugan ayaa waxa ay rabaan in la howlgeliyo oo ay wada shaqayntan ay dardargeliyaan oo ay noqdaan meeshii awla Faransiiska laga arkayey in la arko dad Afrikaana oo dowladda Faransiiska ka sokeeya. Waxaana muuqata in arrintaasi laga soo horjeedo. Fikirkaas ayaa waxa u muuqdaa inuu yahay mid cusub, xaqiiq ahaan waxa uu yahay mid waxa kasoo horjeeda ay yihiin isbedel la rabo in Faransiiska iyo sida ciidankiisa u shaqeyn lahaayeen wax weyn laga bedelo marka ay timaado Afrika. Ilaa iyo wixii ka dambeeyey Afrika markay xorriyadda qaadatay, si tartiib tartiiba ayaa Faransiisku waxa uu hoos ugu dhigayey ciidamadiisa Afrika ka shaqeynayey. Haddana wuxuu abuuray ciidamo degdeg ah oo faragelin sameeya iyo ciidamo si degdega meel kasta lagu geyn karo, kuwaasoo waddanka Faransiiska u ogolaanaya inuu howlgalla ka qabto wadamo dibadda ah. Arrintaas ayaa waxaa muuqata in aad loo diidan yahay oo doorka Afrika ee Faransiiska uu booliiska ka yahay inay meesha ka baxdaa la rabaa. Faransiiska waxa uunan marnaba ka gaabsanaynin inuu ka faa'iideysto nidaamka uu u shaqeynayo qaanuunka caalamiga ah. Waxaana muuqata baa laleeyahay in nugeyl fara badan ay ka jiraan dowladaha ka jira Afrika, gaar ahaan inuu taageero dowlado daciifa sidii Ivory Coast ka dhacday oo kale iyo wixii ka dhacay Libya oo kale. Waxaa oo qasbay inay xukuumadahaasi Saaxil ay degan inay kulligood burburaan, laguna soo rogo xal sida bartamaha Jamhuuriyadda Afrika oo aad ogtahay waxa ka dhacay in nidaamkii dowladda oo dhan oo burburay. Sidoo kale Faransiiska in uu faragelin joogta ah ku hayo meelo kala duwan oo uu damcay inuu tusaale ka dhigo, hase ahaatee waxay noqotay ka daro dibi dhal, xaaladii meesha ka jirta ayuu kaga sii daray. Waxaana muuqata in wadamo badan oo Afrikaana inta isku daydaydeen in ay Faransiiska wada naceenba.
Waayahay, dhinaca kale Faransiiska waxaan ognahay waddamadan horey u guumaysan jiray qaaradda Afrika ku yaal inuu saameyn weyn ku leeyahay dhanka dhaqaalaha, oo xitaa lacagta magaca xitaa ay noqotay lacagta Faransiiska oo bangiga dhexe Faransiiska uu daabaco. Taa laftigeeda marka waxaa laleeyahay dhibaatay ku noqotay waddamadaasi iyo dhaqaalihiiyo gunti dijis looga sameeyey. Maxaa ugu dambeeya dhinacaas, maxaase laga yiri?
Ilaa iyo intii wadamadaasi ay Faransiiska ka xoroobeen, waxa uu sameeyey beel dhaqaale oo dhaqaalaha Faransiiska ku xiran. Bangiga dhexe ee Faransiiska ayaa dhaqaalaha wadamadaasi gacanta ku hayay. Wax tanaasulaada oo badan looma sameyn arrimaha horumarka oo qayb ka noqda istiraatiijiyada. Dhowr goor ayaa la isku dayey marka la fiiriyo taariikhda dheer ee Faransiiska iyo Afrika ka dhexeysa in ay noqotay in aan marnaba Faransiiska loo eegayey oo keliya inay tahay dowlad weyn oo dowladahan Afrikaanka ah aanan loo meeldayeynin, oo dhaqaalahooda iyo lacagtooda iyo wax walba ay ahaayeen mubaax, oo wuxuu rabo Faransiis ka sameynayey, danihiisana uu ilaashanayey. Maqaalkan ayaa wuxuu ku doodayaa waxa Macron uu sameeyey 4-tii sane ee lasoo dhaafay ee ah isbedel ayaan ku sameynayaa macmal ah lacagaha Afrika ee Faransiiska ee la isticmaalo. Hase ahaatee ujeeddadu waxay ahayd baa leeyahay in meesha laga saaro awoodda rasmiga ee dadweynaha. Waxaana muuqatay baa leeyahay in nidaamka lacageed ee Faransiiska uu meeshaasi ka waday in ay dhaleecayn fara badan iyo cambaareyn ay kusoo wajahantay. Dhowrkii bilooda ugu dambeeyey wadamada Mali, Burkina Faso, Niger ayaa waxay noqdeen Dalalka dalbanaya in ciidanka Faransiiska meesha laga qaado, waxaana jira dalal kale oo ayagana diidan in lacagta Faransiiska lasii isticmaalo, madax banaanidoodana ay u arkaan in ay la soo noqdaan. Siyaasiyiin iyo ururada ganacsiga ayaa iyagana waxa ay dalbanayaan in ayaga laftirkooda, macnaha siyaasiyiintan qaar ka mida siyaasiyiinta Faransiiska iyo ururada shaqaalaha ee kala duwan ayaa waxa ay dalbanayaan: annaga laftirkeenna waxaan xaqiijinaynaa in la joogo waktigii Faransiiska oo si dhab ah kusoo afjari lahaa militarigiisa faragelinaya qaaradda Afrika. Waxaana weeye arrintaasi arrin culays weyn ku noqonaysa xukuumadda Faransiiska oo gudahaba kala gabidhacleynaysay dad badan inay ku kacsan yihiin nidaamka siyaasadda uu madaxweyne Macron uu riixayo.
Waa tahay Maxamed, marka maxay ku taliyeen marka madaxda ururadan shaqaalaha, maxay tala bixinah oo ay siinayaan xukuumadda Macron ee ku aadan ciidanka Faransiiska?
Ururadan hadda mudaaharaadka sameynaya waxay leeyihiin madaxweynaha fikirkiisa ah in ay militariga sii joogaan qaaradda, fikirkaas uu ku adag yahay ayaan waxaan u sheegaynaa bay leeyihiin in militariga Faransiiska Afrika jooga ay tahay waktigii ay ahayd in laga soo celiyo meesha, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay in ciidamadaasi xarumaha ay leeyihiin ee militariga ee waddamadaas ku yaala in la burburiyo lana soo afjaro howlgallada dibadda ka socda ee Faransiiska uu horseed ka yahay, in la joojiyo iskaashiga lala yeelanayo xukuumado dadkooda caburinaya oo uu Faransiisku taageerayo. Waxa ay ururadani carabka ku adkeynayaan, ma aha bay leeyihiin in la sahlan karo in dowladdu ay siyaasadda ay ku samayso isbedello kokooban. Waxaa loo baahan yahay in Afrika ay dhab xor u noqoto, lagana joojiyo in wadamada Faransiiska iyo reer galbeedka ay ka faa'iideystaan. Iyo waxaa soo baxaya baa leeyahay wadamo ayagana kasoo horjeeda sida Shiinaha, Turkiga iyo dalal kale oo abaabulaya sidii ay ola shaqaysan lahaayeen, isbedel dhab ana ku samayn lahaayeen, lana kaashan lahaayeen dhaqdhaqaaqyada maxalliga ah. Marka waxaa loo baahan yahay nidaamka dhaqaalaha ee Faransiiska horseed ka yahay, deynka ganacsiga xortaa waxa lagu sheegay, bililiqada ay shirkadaha waaweyn ku hayaan Afrika, canshuurta ay kala dhuumanayaan ama diidan yihiin inay siiyaan dadka Afrikaanka ah, iyo faldembiyeedyada siyaasadeed ee lagu barakicinayo ama ay dibadaha ugu cararayaan ama ugu qaxayaan dhalinyarada. Waxaasoo dhan siyaasadda riixaysa ayay waxay rabaan in meesha laga saaro. Laakiin marka la fiiriyo maqaalkan, dadka riixaya waxaa ka mid a Boris Balazi oo madax ka ah xoogaga guud ee ururka shaqaalaha, Jerome Bonad oo asna ah xogayaha guud ee ururka shaqaalaha, Benet Test oo ah xogayaha guud ee ururka federaalka ee socialistiga ee shaqaalaha, Salvi Colas oo asna ka tirsan ururka shaqaalaha. Waxaad moodaa dadkan oo dhan iyo ururadan oo dhan inaynan ogolayn siyaasadda Faransiiska ugu dhaqo Afrika. Waxay rabaan in ciidamada Faransiiska laga soo saaro.
Waa garta. Waaya Maxamed, dhinaca kale waxaan ognahay hadda Turkiga saameyn badan buu ku yeeshay waddamadaasi, diyaaradaha xitaa TB2 ama Bayraktar Chad ayaa hadda ka mid ah meelihii ugu dambeeyey oo taageerada weyn uu siiyey. Sidoo kale Niger markii la damcay in howlgalka military lagu qaado ECOWAS oo gadaal ay ka riixayaan wadamada reer galbeedka oo Faransiiska ka mid yahay, digniin ba'an ayaa laga soo saaray sida wadamada Shiinaha, Turkiga iyo Ruushka. Sidoo kale Ruushka saameyn badan buu ku yeeshay labadan wadan oo afgembiga uu ka dhacay, Burkina Faso iyo Mali. Marka ma moodaa marka kacdoonkan iminkan Faransiiska ka soo horjeeda inay ku lamaansan yihiin quwado shisheeye oo riixaya Faransiiskana? Haddii la isleeyahay xataa meeluhu danaynaya waxaa ka mid ah Geeska Afrika oo hadda Etoobiya oo kale kaalin weyn uu ku leeyahay dhismaha ciidanka badda marka la yidhaahdo iyo tababarka arrimahaasoo.
iswata maxay ku dambayn karaan baan is leeyahay?
Xukuumadaha Shiinaha iyo Ruushka iyo Turkiga iyo dalal kale ayaa waxaad moodaa wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska, wadamadii u galgalka iyo saaxiibka la ahaa ama soo gumaysan jiray inay kala wareegayaan, ayagoo wata siyaasad ka duwan siyaasaddii Faransiiska uu ku dhaqmi jiray oo ah wax walba aniga afle cunaya, inta kalena ha ii shaqayso. Hadda waxaad moodaa dalalkan inay wax ka ogol yihiin khayraadka wadamada galbeedka Afrika ku yaala in wax laga siiyo dadka maxalliga ah, boqoley fiican la siiyo, wadamadan kale ee la shaqaysanayana shaqana ay ka helaan, faa'iido fiicanna ay ka helaan, halkii wadamada reer galbeedka, Faransiiska ha noqoto, Maraykanka ha noqoto, Britain ha noqoto, ay wadamada Afrika khayraadkooda 10% camal inta siiyaan 90% ayaga ku tegi jireen in laga gudbay. Hadda waxaad moodaa in wadamo badan ay u hanqaltaagayaan in heshiisyadii hore loo galay laga noqonayo, inay rabaan khayraadkooda in suuqyada caalamiga ah ay ku gataan lacag u qalanta wax soo saarkooda. Waxyaabaha laga bartay Niger ayaa waxaa ka mid ah uraniumkii uu 80-ka senti ku qaadan jiray waddanka Faransiiska in hadda ay ka joogto in ka badan $200. Marka waa garanaysaa faa'iidada usoo haraysa shacabka Niger. Wadamo badan ayaa hadda waxaad moodaa inay isu qaabeynayaan in ay si cadaalada u helaan in ay dhaqaalahooda maareeyaan, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, tababarka, aqoonta la xoojiyo, shacabkana laga daayo qoqobka iyo dowlado u shaqeynaya ajnabi in lagu korhayo. Waxaana muuqata in galbeedka Afrika ay ka bilaabatay, meelo kalena waxaa ka jira dhaqdhaqaaq hadda dollarka lagu diidayo, oo waxaad moodaa in cid walba ay door bidayso in suuqa BRICS fursadaha uu furayo in cid walba ay rabto inay ka faa'iidaysato. Waxyaabaha kalifaya inay Etoobiya bad raadsato oo kale si ay khayraadkeeda ayadana suuqa u geyso. Haddana waxaad moodaa in adduunkii oo dhan uu isbeddel ku imaanayo, isxulufaysi cusub. Wadamadan marka Turkiga, Shiinaha iyo Ruushka waxaad moodaa in ay fursaddan ka faa'iidaysanayaan, siyaasadoodana ma qarsoona labada kale, weliba Shiinaha iyo Ruushka. Si buuxda ayuu Ruushka u sheegayaa in uu rabo inuu suuqa ka saaro lacagta dollarka.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaaddiino.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.